Guddoomiyaha ani asidaraad waa isla hadalnay, textigaan ku wada hadalnay, laakiin weli si fiican ani asi ma wada hadlin. Waxaan ka hadalnay deegaan doorashada, waxaan ka hadalnay in salaadiinta ugaasiyada reer Digil Mirif, gaar ahaan shanta caleemood, la siiyo respect, waayo gobol kasta salaadiintooda kor u qaado, gobol kasta salaadiintoodii ayaa garab taagan. Waxay iyaga qalinka ku jiidaan ayaa gobolkoodii ka soconaya, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay. Salaadiintay la kaashtaan, ayagaa qalinka intay u qaataan ay qoraan, waxay iyaga dhihin ma soconayaan. Marka aniga maanta ma ka siisanayo mana yeelayo in salaadiinteenii madaxa cagta laga saaro, la yiraahdo waxba ma oga, waxba ma yaqaaniin, waxba ma oga, waxba ma yaqaaniin in la yiraahdo, taas khalad ayay idinku tahay. Aniga hadal marka hadda isoo gaaray in $150,000 ilaa iyo 250,000 dollar Xaaji Cali uu ka qaatay shirkadan Werda iyo hay-ad miya ma aqaan uu ka qaatay, oo ninka iska leeyahay Gaaljecel ilma adeerar ay yihiin, ayaa arrintan wuxuu la kaashtayaa la yiri dad kale ayuu la kaashtay, oo xitaa waxay isku dayeenaa la yiri xildhibaanada qaarkood xataa oo rabaan shicibka inay caawiyaan, dhahayaan meeshaan idinka statekan shaqo kuma liidiin, isaga baxa. Aniga 3 beriyaa u qabtay, shiiqyada way soo fariisanayaan. Haddaanan siday iiga rabaan salaadiinta loo yeelin, wallaahi oo bilaahi bee idiinma sheegaayo, faataxadaa laidiin soo maraa, meeshaa faataxa laidinku aqriyaa, nin walba kursigiisaa la gadoomayo. Waana dhahay ani hadalkaas. Waxaa la respect, waa in la respect gareeyaa duqooshinka. Duqooshinkiyaa la yasaa. Duqooshinka wax ma yaqaaniin, ma aha duqooshin bisil, waxbay qasaayaan. Heerkaas maa la gaaray? Waar duqooshinka ama 70 ha jiraan ama 100 ha jiraan, ayaga ayaan maanta ku tiirsannahay. Salaadiinta ugaasiyada shanta caleemood haddaysan meesha wax ka qaadanaynin ama wax ka helaynin ama aanan maxay ahaatolo lagu respect garaynaynin, okay, ama aanan lagu respect garaynaynin, wax ka soconayo haba yaraatee ma jirto. Shabeellada Hoose, gaar ahaan Walaweyn, wax ka soconayo haba yaraatee ma jirto. Haddaa idinka dilaaliin noqoteen, ay kuwana Kenya kasoo birtumanooyaan say dagaal ugu soo qaadaan Koonfur Galbeed. Ya fiiri, waxay la kaashanayaan Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanley la kaashanayaan. Kursiga nageey, Lafta Gareen nooga tuur. Lafta Gareen sidii hore amaa u malaynaysiin? Waxa waaye dhidibkiisii hoose waa adag yahay, ciidamaa u diyaarsan, kii soo galo qoortaa laga qabanaya. Sida daraad markaan liveka soo galo wiilka uu dhahay sidii Qadaafi ha sameeyo, kii soo galo qoorta ha ka qabtay, xabsi ha geeyo yiri. Haddaysan iyaga wanaagga aqoonin, haddaysan sida loo hadla aqoonin, haddaysan cilmi aqoonin, maanta dadkan soo xirxirtay waxay isugu jiraan waayeelo. Marka taas waa ku xijinayaa programka, yaan isku qasine, emotionka iga batay. Horta tii Walaweynaan wadaa. Walaweyn salaadiintaaseeti deegaan doorashada waxbay ku leeyihiin. Waa in loo wacaa, waa in la keenaa, waa in la yidhaahdaa kasoo qaybgala shirkan, iyagoo dhan shanta caleemood aanan hal ka maqneen. Xildhibaanada shanta caleemood nin walbaba uu gooni u yahay, waa inay kasoo qayb galaan shirka. Haddii idinka lug idiin laabneen, haddaa idinka lug idiin laabneen. Hadda waxaan maqlay hay-adda meesha joogto mar alla markii wax la qaybinayo waxaa la yidhi qabiilka Gaal Jecel oo meesha dhibaatada ku haayo ya waa la wacaa, waxbaa laga siiyaa. Guddoomiyaha Walaweyn waxaa la yidhi wax kale ma sameeyo, waa wacaa, wuxuu leeyahay dadkaasoon in imaanin wax lama qaybinayo. Taasna dhabdhaha meel ku qorta, ma fahanteen? Marka aniga waxaan rabaa deegaan doorasho gobolkaas, degmadaas waxaa iskale waa reer Walaweyn, shanta caleemooda iskale, qof soo weheliyo male. Haddaa idinka 150,000 ku qaadateen dollar ama 250,000 ku qaadateen dollar, idinkay idiin taallaa lacagta aad cunteen sidii laidinkaga matanjin lahaa ee Gaaljecel ama Amiin Jeesow idinkaga matanjin lahaayeen, idinkay idiin taallaa. Hadda Amiin Jeesow wuxuu gubay 10 guri, 10 guriyuu gubay. Wuxuu yidhi Al-Shabaabaa gubtay, waa beentiis, asaa dab qabad siiyey. Tuulooyin waxaa la yidhi qaarna waa la deganaa, qaarna dadka waa ka maqnaayeen, daafeed ay aadeen. Si warka iigu soo gaaray, aniga waqti ma hayay, shaqadaydu waa badan tahay. Markaan saan oo kale subaxii oo kale aan marmar kusoo tuurana arrintan ilaa dhinac aan ka dhigaayo, dhinac ilaa aan ka dhigaayo. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha wuu imaqlooyaa. Daraadna aniga adiga textigaan ku wada hadalnay, waa hadalka ay tiri waa og tahay, anoo inta kugu ceebeynaynin, laakiin waxaan rabaa duqooshinkaaseeti ama wax ha yaqaanaan ama yay aqoonin ama reer baadiye ha ahaadaan, sidaa idinka u carab laalaadiseenba inay deegaan doorashada ay wax kula haadaan. War kalaa jiro. Warka kaloo jiro waxay tahay shanta caleemood lacag markii saas loo dhexgeey 250,000-ka oo Warda ay soo dhiibtay.
Oo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shanta Caleemood, lasoo dhex dhigay, lagu kala firdhiyey, erdho la siiyey, kuwaan la siiyey, kuwaan la siiyey, anigoo tirinaynin. Maxaa kuu soo haro? Hubeer. Hubeer waxaa la yidhi Gaal Jecelaa lagu laabaa. Si fiican ii dhagaystayaa reer Hubeer, fadhi idiinma yaaro, qoligiinaa qaadanaysiin, qorigiinaa qaadanaysiin. Sida wax loo soo dhacsado waa taqaaniin. Sheekada guddoomiyaha iyo Xaaji Caliyaa wado. Waxaa la yidhi Hubeer Gaal Jecelaa lagu laabaa. Irir Samaale goormeega Hubeer noqdeen? Irir Samaalaa lagu tirinaa. Deegaan doorashada ayagay la qaadanayaan. Inaan wax ogeyn ma umalaysaa? Annaga warka taana taano gurigoo noogu imaanooyaa. Reer Hubeer waxaa u sheegayaa inay qorigooda qaataan. Idinka dagaalka ma joojin weyninoo, idinka lacag ma dhex geyninoo, qabiilada dhexdooda ma isku diroysiinoo, erdha dhexdeeda dagaal ma gelinino. Waxaan rabaa Hubeer inay hindhaha furaan. Deegaan doorashada yarkiina iyo weynkiina waa inaad ka qayb gashiin. Hadday diidaan, qorigaa qaadanaysiin, qorigaa qaadanaysiin. Shalay dagaalka idinkaa gelayseen, idinkaa ku dhiminayseen. Maantana waxaa la rabaa in Gaal Jecel la idinku laabo deegaan doorashada, oo Gaal Jecel laba nin ka mid ah la siiyo deegaan doorashada, laba xubin oo idinka Gaal Jecel idin hogaamiyaan aa la rabaa. May fahmoosiin? Halow, halow Hubeer. Marmarka qaarkooda dhiigga biyo ma ahan. Qofkaan danqanaynina doonfaar waa. Ani naag Digil Mirifaa ahay, waa u hadlaa, laakiin maanta hadday positionkayga iigu imaatay, ay rabaan inay wax qasaan, waa lala gashanayaa kabaha. Ayagaa xishoon waaye. Guddoomiyaha degmada wuu xishoon waaye, Xaaji Cali wuu xishoon waaye. Heer waxa la gaaray guddoomiyihii, heer waxa la gaaray xildhibaankii Hubeer in la yidhaahdo istaydaa tahay, meeshaan ka bax. Idinka baa qoraysiin, qali u qaadanaysiin. Ani waxaan buudka usoo gashanaa sidii guddoomiyaha lagu ridi lahay. Maxamed Siidow Daraad ani ma ridino, maantana anaa ridaayo, waa idin tusinaa. Xaaji Cali saad oga dhigi lahay kursiga waa usoo fadhiisanaa, haddaysan edab yeelanin, haddaysan shanta caleemood qabiil qabiilka ay u kala bixinayaan aysan joojinin, haddaysan joojinin dadka dhexdiisa inay inta isku diraan ay maaragta ay samaynayaan cudur la dhaho kansar oo qabiila. Waryaa, annagaana lagu soo duula maanta, annagaa dhallinyaradeena isbitaalka daadsan yihiin, annagaana laga dhintay, annagaa dhallinyaradeena dagaal ay ku jiraan oo noogu soo duuleen dadkan aan u taaganahay. Waryaa, idinkana hoos maa naga qoryaynaysiin? Idinkana hoos maa dadki isugu dirdiraysiin? Waryaa, intaa laf iyo far iyo faraanti aad noqon laheedeen. Waxa dhibaatadan wado waa Xaaji Cali, waa guddoomiyaha degmada, oo weliba guddoomiyaha degmada hooyadiisa Gaal Jecel waayaa layidhi. Hooyadaa haddaarti ilaa wax siisid, ya lacagtaada sii. Deegaan doorasho oo Erdhe iyo Hubeer iyo Barbaari iyo Hefmug iyo Jambulul ay ku leeyihiin degmada, wallahi inaadan siinaynin. Wallahi anna kaba waxaan usoo gashanayaa, ya Cabdikariinow, guddoomiyaha degmada, kaba waxaan usoo gashanaya buuda saan kursiga kaaga tuuri lahay. Shalaba Siidow goos xanuunkiisa siibo waaya, waa ka siibne. Ya shiiqyadana way fariisanayaan. Afar afar faataxa la idiin soo maraa. Lacagta aad ka cunteen Warda oo ninka Gaal Jecelka ilma adeerka ay yihiin siid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Jeesow, idinkaa soo ma tagaysiin, idinkaa soo ma tagaysiin. Duqooshinkaasi waxaan rabaa inay si najis ah, wanaag ah ay ku soo galaan deegaan doorashada ka dhacaysa Wallaweyn, ayagoonan hal duq laga tegaynin. Duqooshinka wax ma yaqaaniin, duqooshinka ma ilmaco. Waxaan idhi Puntland, maxay ahayd toolo, gobolada Dhuusamareeb, meel kasta, gobolada maamul goboleedyada dhan yaa hogaamiya? Salaadiintooda hogaamiso, ugaasyadoodaa hogaamiyaan, aa qalinka u sidaan. Waxaysan iyaga dhihin lama sameeyo. Meeshay dhahaan ha lagu xaaro aa lagu xaaraa, meeshay dheheen yaa lagu xaarin laguma xaaray. Kuweena lugtaa la saaraa miya? Wax ma yaqaaniinaa la dhahaa. Ayagaa wax yaqaaniin. Duqooshinka waxaa la yidhi duqooshinka fiiro dheeray leeyihin, because duqooshinka dhulkay u dagaalamayaan. The problem aa idinka diidaysiin waxa waaye, duqooshinka manyaq manyaq lama tusiyo, dhulkay u dagaalamayaan, dhulkay u hadlaayaan. Hadda waxaan maqlay maadaama daraad duqooshinkii Erdhe soo galeen, inay Erdhe duqooshinkiisii intay la hadleen ay dhaheen aamus, lacagaa idin siinaynaa. Markaa ani soo galay, heerkaasaa la gaaray. Lacagtii 250 oo Warda Agency laga soo qaaday hay-adda aa lagu kala firdhinooyaa, shicibkii laysku dirooyaa. Hubeerna waxaa la rabaa in Gaal Jecel. Waryaa Hubeer goorma urursa maa la noqday? Nacala tulla caleeg. Guddoomiyaha iyo Xaaji Caliyaan la hadlaayaa. Dhogorta Allah idinku dhejiyo, dhogorta Allah idinku dhejiyo. Waryaa Hubeer goorma irirsa maala noqday? Hubeer goormuu Hawiye noqday? Hubeer goormee Gaal Jecel lagu tirinaayo? Gaal Jecel waxa u imaan jira caano garooruu keeni jire, caano garooruu keeni jire. Banaanka intaan fariisana caanaha siinan ay bixi jireen. Markii dambaa ay isguurguursadeen, ay isku noqdeene.
Adiga marka ninka guddoomiyaha Cabdixakiin la dhahayo, haddaa rabtid hooyadaa Gaal Jecel ay tahay, aa rabtid inay dabadeeda meel aa u raadisid, waxaa u raadinaysaa lacagtaadaa siinee non inaad deegaan doorashada. War hana soo wicin, hana dhaafa, hana soo wicin. Ninkan waa ii jeedaa yaa live aan ku jiraa, wallahi waa ku block garaynaa. Leave me alone. Shalay iyo maanta waa kaa ammaanaan kaa la ahay. Goormee Hubeer ow noqday Hawiye? Goormee Hubeer ow? Okay, blocktaada qaado marka. Sug, ninkaanaan block garaynayo. Mar horaa la yiri block garay, laakiin anigaa fiirinayo anuu iqasaa. Isug, blocktaada qabsaniyo, waa kuu dhamaatay. Get after my face. Blocktaada qabso. Waxaan ku heeseysta gardaraba waayba. Blocktaada qaada. Bye bye. Hadeertaan isii hawada. Waqti maayo, ani waqtigaa igu socdo, waxaan rabaa inaan shaqo aadee. Hubeer goormuu noqday Urur Samaale? Aniga tan maanta iga xanaajisa waxay tahay, Hubeera waxaa la yidhi Gaaljecelaa lagu laabaa, Urur Samaalaa lagu tirinaa. Yaa shalay markay dagaalamayeen aa idinka meedkiina ka soo cararayseen, Hubeeraa soo xambaaraya. Hubeer wiilashoodaa dagaalka ku dhammaaday, furuntay ku jiraan, ya furuntay ku jiraan. 24-ka sac way dagaalamaan, 24-ka sac Hubeer. Idinka markaa cabsatiin oo furunta aad soo banaysiin, iyagaa galay. Meedkiina markaa kasoo tagtiin, iyagaa soo xambaaraya. Hubeeraa la rabaa banaanka in la dhiga miya? Sheeko waay sheeko taas, waxa waaye sheeko. Qoryahay abiisaa idin siinaa. Haddaa arrintaa aad joojin weysiin, wallahi Hubeer waa lays yaqaana, Hubeerna waa taqaaniin, guwaryahan waaye. Dadka oo shanta caleemo u dagaalama inay Hubeer yihiin maanta, idinkaba caad idinkama saarno. Waa ogtihiin, besta waa ogtihiin, caad idinkama saarno. Qoryahooday qaaranayaan meesha, wallahi waa laysku tumaa. Annaga dadka shisheeyaha maa iska fiirinaynaa? Dagaal dadka shisheeyaha nagu soo qaado oo askarteeni Digil Mirif qabiil kasta ay isugu jiraan, ilaa isbitaalka Digfer iyo Shifay jiifaan. Waryaama dadkeenii oo lagu soo duulay maan protect garaynaa? Mise idinkaa intaa 250 intaa hay-ad wardala dhaho aa kasoo qaadatiinoo Amiin Jeesow ina adeerkiisoo Gaaljecla meesha joogo uu kasoo qaato, uu ku kala firdhinaa, aa lagu kala bixinayaa miya? Aa lagu kala bixinaa? Goormay Hubeer noqdeen? Ii sheeg, Hubeer goormuu noqday Urur Samaale? Hubeeraa Gaaljecel lagu laabaa, Urur Samaale isla yihiin, laba xubinaa la siinaa. Warka fadhigoo iigu imaanooya fadhiga xitaa ma oga, ma oga intaa oga sheegoya. Intaa wacay, wallahi uma sheegin. Inta way maqlaayaan, heer Hubeer way maqlaayaan. Haddou joogi waayo guddoomiyaha, haddou joogi waayo Walaweyn, haddou Xaaji Cali joogi waayo, gambarkiina afar afar faataxa idinku filan. Duqooshinkaaseeti shanta caleemood waa inay wadajir loo wacaa. Haddaad nabad rabtiin waayo, haddaad dagaal rabtiinna buudkaa la idinla xiranaa. Soo socda marka, idinkaa la idinka bilaabaa. Idinka dhulkaas Walaweyn niman taariikh leh, niman halgamayaal ah aa dhiigooda ku maqan oo bilaa micno loogu dilay. Waa ogtihiin, waa ku fadhisiin. Walaweyn dhiigaa ku maqan, intaasoo kun oo qofood aa Walaweyn dhulkeedii ilaa Yaaq Bariweyne dagaalkii socday sanad hore dhulkay ku maqan yihiin dagaal. Wallahi inaan dheedheel lagu dhiibaynin, dheedheel inaan lagu dhiibaynin, waana arki doontiin. Buudkaa idin xiranaa, buudkaan idin xiranaa. Sama haddaa rabtiin, Xaaji Cali iyo guddoomiyaha haystaani. Guddoomiyaha laynku iisoo galo, waa la hadlay. Duqooshinkaaseeti waxaa waaye ma bisla kulaha. Adi maa bisil ka bacdi, adi maa bisil. Adigii lagu keenay nin waxaa tahay waddan shisheeye inta ka imaaday. Anigoo kale, ani waxaan la yaabay Lafta Gareen waa uu ugu dhiibaa dadkan oo dibadaha ka imaaday, waa uu jago ugu dhiibaa. Ani taasaan la yaabay. Ninkan Maxamed Siida waa dhaamo, baa idiima sheegay. Ninkan wallaahi 100% Maxamed Siido waa dhaamo. Maxamed Siidow nin ragow ahay, nin qadiyad lahu ahay, nin wuxuu ahaa asagaa gadaashaan intay dadkiisii oo asagana lacag iyo waxaas intay siiyeen oo soo xumaada maahane. Wallahi 100% Maxamed Siidow ka fiican ninkan hadda saaran. Ninkan hadda saaran Gaal Jecel ayuu rabaa boos inuu siiyo. Marka Hubeeraa laga bixinaa miya? Shanta caleemood Gaal Jecelaa soo galaya. Marka heerkaasaa la taagan yahay, heerkaasaa la taagan yahay. Wallaahi buudkaa idin xiran, buudka. Hubeerna waa taqaaniin, dagaalkay qaadaan idinka dhan waa laydin baabi'inaa. Laakiin intaa cagihiina dhulka dhigtiin waa imaqloysiine. Xaaji Cali iyo guddoomiyaha 250,000 oo dollar warda ka soo qaatay, ya oo raba dadka inay ku kala furfuraan, oo rabaan inay maxay ahaatoole Hubeer gooni u bixiyaan. Ya reer hooyaday, waryaa doofaarka damqasho, doofaarkaa la yiri damqasho ma leh. Aniga doofaar miihi, Digili mirifaan ahay. Hooyaday waa naag shanta caleemo, waa naag Hubeera. Waa kan, waa balo garay inta igu soo gala haddana. Waa naag Hubeera hooyaday, naasaan ka nuugo. Wallaahi inaan yeelaynin reer Hubeer in Iji farteeda anoo baraha bulshada ku jiro in la gaarsiiyo. Sheeka calaanjinoysiin, sheeka calaanjinoysiin. Ya aniga qabiil ma aqaanin, laakiin idinkaana baraysiin, idinkaana baraysiin. Danaad wiilaa wuxuu kusoo qoray, nin walba qabiilkiisa hafuulu dhahay. Wiilaa soo qoray. Markaasaan dhahay maya, Digili Mirif hadaana koraana laga soo weerare, cadowga koraa iska celinayna. Laakiin ficil waxaa la yidhi facaagaa ku baro. Ya degmada Wanlaweyn ficilka ku jiro Xaaji Cali iyo waxaa wata guddoomiyaha degmada. Halo, halo, halo. Ha, maxaa taa lifean ku jiraa? Maxaa taa horna dhaafa dheh, meelan ka balogaray, meel kaloo iga soo galo baktiga. War qofkii raba inaan soo qabto, ani hadalka ma dhamaynin, hala isugo, ani aan dhargo. Waxaan usoo galo waqtigeyga aniga waxa waaye costa, waqtigeyga diamond waaye, isuga. Marka annagaa nala soo weeraree. Fiiri, fiiri, heer waxay gaareen Wallaweyn lacagtaas lagu kala shubo, bambadaas la dhiibo. Qaybta labaad waxa waaye waa dadkaan isa soo sharaxay. Ya fiiri, waddankii oo dagaal ku jiro, dhalinyaraa naga dhimata. Shala wariyaha waa sheegaya, waxaa lagu dhammaaday Awdheegle, Coos weynaa lagu dhammaaday. Kama hadlaayaan, waaba dhaaranayaanba. Hadda saaki waxaa na soo gaaray war eh inay hub guranooyaan Jawaari, Sakiin, Maxamed Mursal, qashin qashinkii inay hub guranooyaan, ay rabaan inay ku duulaan. Fiiriya, annaga waxaa iska ilaalinayna dadka kale, iigaa soo duulooyo ayagoo gadaal ay kasoo riixayaan Damul Jadiid. Ya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyagoo gadaal kasoo riixayaan ayay waxay rabaan inay soo duulaan, hub soo qaataan, Baydhabo lagu duulo. Baydhabo inay waxaa umalaynaysaa oo liqliqanaysaa. 70,000 ciidanaa joogto, 70,000 ciidan aa Baydhabo joogto. Haddaa idinka nolosha aad ku raaxaysanaysiin, aa calooshiina kor ka xoqanaysiin, mukeef idin daaran yahay, dadka masaakiinta ah oo marna cunaan marna aanan cunaynin, wallahi inaanan dagaal u geynaynin. Idinkaa ku dhimanaayo, idinkaa yar 11 maatiin ma aqaan. Iyo Xuseenkii xumaayo daraad laga soo buriyey baarlamaanka lagu keenkeenay, waxaa looga dhigay jagada. Beenaa loo sheegay, Koonfur Galbeedaa lagu geynaa liyi. Mid walba beenaa loo sheega. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed sharmuuto miyaa idi? Kursiga Koonfur Galbeed dhilo miyaa? Dhilo nin kasta maa la saaraa? Ninaa ku fadhiyo, ninaa ku fadhiyo oo xiniyihiisa ku xirta meesha, oo dhiiggiisi iyo maalkiisi iyo dhididkiisii dhisay. Meelaad dudumisiin, Allah idiin sahlo. Soo qaada weerarka. Saakidaana layga soo kiciyo hurdo, aa laygu yidhi hubay guranooyaan Jawaari, Sakiin, Xuseen, sanatarkii, qashin qashinka inta maku soo koobi karin. Wixii masawirada aa ku aragteen, hubay soo wataan, dagaalay waxay rabaan inay kusoo qaadaan lagulaha Baydhabo. Baydhabo ma jilicsano. Baydhabo saa umalaynaysiin maaya? Wallaahi bilaahi waraa idin yaalo. Imaada haddaa si nabada sharaf leh intaa walaalkiin Cabdicasiis wacatiin ood la diilgaraynaysan, cid idin diidaysa mala. Haddii kale wallahi waad ku dhammaanaysaan, wallaahi waad ku dhammaanaysaan, waa ku dhammaanaysaa. Gebigiinba waa laydinku dhammaynaa meesha. Waryaa, naftaa noo keenteen Digili Mirifow, naftaa noo keenteen. Shisheeye maa iska celinaa nagu soo duulay mise idinkaa iska kiin celinaa? Allah idin qaribe, Allah idin qaribo. Idinka maa iska kiin celinaa mise shisheeye nagu soo duulaa idin iska keen celinaa? Fiiri, Lafta Gareen keligiisa waay. Ma marka qaarkood ani waa qabsadaa, laakiin saacama markay dhacdo waan garab istaaga. Waxaan u garab istaagaa waa keligiisa. Maanta siyaasi soo garab istaago xataa dhahayo Lafta Gareenow arrintaada waa maasha Allah, nin si fiican wax u dhistaa tahay, dowladdaa noo adkee, annagana walaalahayaa nahay. Tomorrow haddaan u baahano inaan maxay ahatool isbeddel imaanayo ma jiro. Xasan Shiiqaa u malaysaaba inuu iiga dhalay. Xasan Shiiqaa dhalay ilmihii Xasan Shiiq waay, cid kale ma dhalin kuwaan. Ilmihii Xasan Shiiq waay oo intay hoosta ka galeen dhahayo Xasan Shiiqow nageey meeshaas. Hadda waxaa la yidhi waa lasoo cabaynoyaa. Ciidanay diyaarsadeen, waxay diyaarsadeen askaray diyaarsadeen, waxay rabaan inay kusoo duulaan Baydhabo. Laakiin Baydhabo saa umalaynaysiin maa. 70,000 military aa jooga, 70,000 military aad joogo, 70,000 military aa joogaan. It's not easy. That is why markaan dhahay Lafta Gareen Awdheegle iyo waa ku yiryihiin ciidamaday soo dir, maasha Allah tabaarak, will be okay ay noqonay Ilaahay idinkiisa. Soo usoo diraa iri, he is good, maasha Allah. Aniga waxa waaye markaan soo galo hadlo, maasha Allah tabaarak waay. Marka waxaan rabaa dadkan soo baqbaq leh sidii Qadaafi camal, sida wiilka daraad sheega, waa nila qabana, waa nila xiraa, xabsigaa nila gelinaa. Clip yaraan saaka soo weliba soo share garaynin, clip yar aan soo qortay, livekaan kusoo orday, waxaan rabay inaan soo geliyo. Clipkaasaa idiin akrinaa, isuga. Dhallinyaradeen iya dhammaadeen. War maxaa waaye kuwaan? Waa kan Kilib yar oo aniga geeraar aan kusoo qoray hadhow waan soo gelinaa oo kuwaani isoo dabagalay. Waxaan ku dhahay gurxankiiyo cabaadka haddaa guuxa damin weydaan, idinkaaba la idin gadi. Gooshkan dabadeed gaagaabsadoo aamusa, yaan gaar la idiin qabane. Hadhow waan soo boosta garaynaa. Anaa qoray, anoo kasoo maxay ahay toole guuriye Ismaaciil Cali Mire, gabayaayga weynaay aan kasoo guuriye. Ma fahantay? Ereygaasaa ugu soo qoray, iyagana meeshay ku yaalin sawirka. Hadhow markaan ka baxaan kor soo saarana. Marka hadday isleeyihiin Baydhabo waa jilicsan tahay, Baydhabo ma jilicsano. Baydhabo waa lagu kala baxaa, Baydhabo waa lagu kala baxaa. Annaga cadowaa iska celinoynaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Cadowaa iska celinoynaa. Ammaanna siiya, waktigiina suga. Lafta Gareen meelo u socdo male. Ani daraad weriye Aadan waa ku sheega meeshiisa, xanjadeena meelay noogu dhegan tahay. Waxaan ka wadaa annaga iyo shicibka Soomaali weyn dhammaan. War Soomaali adigli mirfaa sheegaysaa, Soomaali oo dhanaa taageersan, Soomaali oo dhanaa taageersan Lafta Gareen. Diyaaraa nahay, annagaa dooranayno. Doorasho hadday imaato xataa yaa idin dooranaa idinka? Yaa idin dooranaa? Fiiri Jawaari, qof weyn waay. Fiiri, qof weyn waay, isku xishoo. Walaalkaa cidna kaama xigto. Saaku wallahi wuxuu dhahay sugcadkiisa idin daaraa. Haa, dagaalaan ka xignaa, waa dagaalamaynaa. Ah, wallaahi bilah, aa mursalka waa dhaarana, jidkaa maraynaa. Horta jidka soo mara. Ani jidka inay maraan waa rabaa. Waxaa soo xiratiin tuuto, tuuto soo xirta dagaalka. Lafta Gareen martiin ilaa la dagaashiin ya aad dishiin. Jidka xiran soo fura. Hey, wallaahi war waaye, maxaa loo celcelinaa? Jidka xiran soo mara, soo fura. Lafta Gareen martiin inaa la dagaashiin, jidka xiran soo mara, soo fura. Markaasayta niman ragaa tihiin, jidkaaba soo furi karina. Aa, waa kana, dhegaysta. Wuxuu leeyahay nin weyn waay Jawaari, nin weyn, Ilaahay aan ka baqaynin, dastuurka haay. Gabadhaanaa waraysanaysa, dagaalaan galaynaayu leeyahay. Fiiri.
Ayaa Koonfur Galbeed haysta danays.
Ma maqloosin?
Kalitalis iyo caburin iyo caburin shacabka, yani xadgudub zaa'id ah ayaa ka socda.
Maqloosaa? Yaa caburiye bal?
Sabarkaas ay u qaateen in marka ay ka adag yihiin.
Annagaa dooranee.
Maya, nagama adka. Waxaa weeyaan waa laga xishoon, waa laga sariiganay. Haddana waxaan rabnay inaan inta nimaado annagoo dhowr qof oo isxilqaamay ayaa waxaan ku tashanay in maadaama maamulkii oo go-aankii la gaaray February uu kasii boodi rabaa oo haddana sanad kalba ku dirsan, marka ma yeelayno. Waxaa ujeedada ugu weyn waxaa weeyaan sidee raqam waaxid dowladda federaalka loo taageeraa ololahan ay gashay inay marka dadka xoreyso argagixisada.
Dowladda federaalka xabad idin qaba mayso, doqooshiyo doqooshin doqomo.
Dhaqan xumo dadka ku abuuray in dhaqan xumadaas aan ka suulin.
War baraha bulshadu ku jira wuu dhaaranaa ninkan duqan waa yeelkaa maaragta Jawaari wuu dhaaranaa. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen waa dilaynaa, waa u tagaynaa. Maxay ahayd tooli diyaarad haddaan qaadan uu noo diido, jidkaan maraynaa. Fiiri, fiiri, fiiri. Ilaahay amarkiisa waxaan la yaabay ayagoon Lafta Gareen wacin, ayagoon la tashanin, ayay intay bara bulsho soo galaan. Waa duqooshin. Waqtiga ay tusbaxa qaadan lahaayeen ay ku jiraan, waqtiga intay tusbaxooda qaataan, istakfirullah, istakfirullah, Ilaahu waxaan soo cunay, istakfirullah, Ilaahu waxaan soo dilnay, istakfirullah, Ilaahu waxaan been soo sheegnay, istakfirullah, Ilaahu waxaanan xaqa ugu soo dhaqmin, maxay ahaatoo la Digil Mirfanan ku taageerin, istakfirullah, Ilaahu wixii Soomaali weyn, especially waxaan sheegayaa Jawaari, Soomaali weynaa dastuur u fadhiya, wixii been aan sheegay, istakfirullah intuu dhihilahay. Hadda wuxuu usoo tuuta gashanayaa Lafta Gareen aan dilaynaa. Soo socdaya Lafta Gareen, gacmihiisa buuc ma ku haystee, baruur kuma haystee. Waan maqalnay, saakaana loo soo sheegay wararka qarsoodida ah in uu rabo, inay rabaan hub ay aruursanayaan. Hubaa la aruursanayaa lagulahaa. Hadal kale ma umalaysiin? Ayaga dhexdooda isa soo gashay fasaaka Kenya, wararka SMC loo soo tabiyey, wariye Aadan la yiri hubay aruursadeen, hubay aruursadeen, dagaalay rabaan inay kusoo qaadaan Lafta Gareen lagulahaa. Tuuto gashta ya jidka soo mara, jidka Al-Shabaabaa fadhisa oo weligiin ka hadlin, soo mara. Gabdho masaakiin oo Afgooye lagu xoogay kama hadlaan. Shala macalinka waa sheegaya, dadkii la dilay ma ka hadlaan. Wala weyn dhibaatada ka socota yaa xukumayaan? Yaa raba kuwaan? Lafta Gareenaa markaan u qaylin wax noo qabtee. Laa ilaaha illa Allah. Yaa raba kuwaan? Yaa raba kuwaan? War markii la noqonaayo madaxweyne xataa waa laysgadaa, waa laysgadaa, dadkaa shicibkaa layska gadaa, biyaa la arooraa. War anaawa maanta doorasho u baahanba. Aniga siyaasa ma rabo, ma jecli, laakiin anaawa maanta haddaan doorasho galo lay dooranaa. Saa biyaan dhaamiye 5 sano socoto ayaan dadka masaakiinta intaan dadka Walaalahayo saan camal ii fiirsana, intaan xoga qaado, taydi aan dhidida aan ku daro, familkayga aan ka qaado, qaraabadeyda aan ka qaado, aan biyo ku arooraayo. Baydhaba ha dhihin, Afgooye ha dhihin, waa aragteen fiidiyoyaasheeda. Ha dhihin Hiiraan, ha dhihin Muqdisho, ha dhihin aan biyo geeyo dadka masaakiinta ah, wixii burada qaba qal. War anaaba maanta madaxweyne inaan dalbado intaas. Hadda fiir nimankan adeeradeenna eh, adeeradeennana ma ahan, waa qurune. Nimankan intaas nin sameeya ma ku jiraa? Run in laisku sheegaa fiican. Annaga balaash kuma haysano ninkaan. Nimankan intaas nin sameeyey hadduu ku jiro, gooni baan ula baxeynaa, gooni aan ula baxeynaa. Waxaan leenahay ninkan biyuu arooray, biyuu wuxuu ka arooray, ii sheeg, Afgooye, biyuu wuxuu ka arooray Muqdisho, biyuu wuxuu ka arooray Koonfur Galbeed, biyuu wuxuu ka arooray Baydhabo, biyuu wuxuu ka arooray Hiiraan. Aan dhihi karnaa ma arooreen biyo? Biyo ma arooreen? Waa may. Dad masaakiina ma caawiyeen? Waa may. Dhuuntooda, calooshooda dig maraba waxaa la galaa marwaxa, caloosha koraa ka xoqonaysiin. Baydhabo dagaal ma rabtee, laakiin haddaa isku soo daydiin, wallahi waa la joogaa. Ciidamo 70,000aa joogto oo Lafta Gareen markaan la hadlayna iga maqlayo, kheyr Allaha siiye, aan dhahay Awdheegle iyo dhinacaas Baraawe ciidamada waa ku yaryihiin, bliis oo yiri insha Allah. Waxaan ku jeclahay wax la weydiisto maba diido. Waa nin maskiina. Kuwaan iyo asagana meel ma galayaan. Kuwaan wada dhiig cabayaasha eh iyo asaga meel ma galayaan, meel ma galayaan. Wallahi 100% uu ka fiican yahay. Been maa la isku sheegaa? Been maa la isku sheegaa mise waa la iska hadlaa? 100% uu ka fiican yahay, 100%. Wallahi ma gaaraan, wallahi inaysan gaarin lugtiisa xataa inaysan gaarin. Kuwaasaa rabaa miya anaga inayna maamulaan markaas? Ha Xasan Sheekh inaan dabagalna waay. Shabaabka anaga waxaa nooga daran Lafta Gareen. Inta anaga Shabaab la dagaalina, Lafta Gareen hay soo socda, hay soo dagaalama, kaalaya. Idinkana waa laidin soo hubeeyey, qarashaa laidin soo siiyey, Kenya laidin dejiyey, hoteelka iigaa ka bixinooyo. Ya Damal Jadiida hawshaan wado ayadoo jamle ah, kuwii Walaweyna Damal Jadiida wado iyadoo jamle ah. Waxaa xagga iyagana wax ka qasooya mar dhow waa la dejina. Ani Lafta Gareena waa la hadlaa. Guddoomiyaha Walaweyn hadduusan isbedelin iyo Xaaji Cali iyo wixii soo raaca, kuwo kalaa jireen, Cabdinuur miya, ma aqaan la sheegay, ayagana kabtooda anaa gashanaya. Ballan waxaa igu ah inaa kursiga la idinka tuuro haddiinan situationka bedelaynin. Maalin hore 3 beriyaa idin siiye, waa la idin habaarayaan dhahay. Saddexdii beri intaan la gaarin guddoomiyaha waa ila soo xiriiray. Lama hadlin wadaadadii, ugaasyadii lama hadlin. Ani asi waa wada hadlay. Isoo wuxuu yidhi ma wicin, live aan soo galay. Waxaanan u wacaynin because duqooshinka in la yasoo lug la saaro marba. Asiga Xaaji Cali duqooshinkay yaseen, waxay dhaheen duqooshinka wax ma yaqaanin. Markaa idhi isimadii Puntland, isimadii maamul goboleedyada dhan ayagaa qalinka u haayo shicibkooda. Meel alla meeshay dhahan ha laga boodaa, laga boodaa. Ee adiga see ku yeeli weysay? Codadaa u duuba, wallahi codadaa u duuba, codadkayga u hayaa. Ani saacaa u hadlaaya, aan jiiradana ku hadlaa. Ani ma gaagaabiya hadalka, ani qofna kama baqo. Waxaan ku idhi isimada oo reer, maxaa dhahay, isheeg, maamul goboleedyada ayagaa gacanta ku haayaan qalinka, ayagaa dadkooda hagaan. Way annaga isimadeena ay noo hagi la'yihiin? Way annaga duqooshinkeenii soo galeen? Kulaha waa duqooshin 70 jira. Wallaahi maskaxda ku jirto adiga iyo Xaaji Cali idinkuma jiraan. Ma Xaaji Cali yaa isaga naftarkiisa yar? Xaaji Cali ma yare, nin weyn waaye. Naaga soo galaa ujeedo naagtaana hooyadeedaa hubeere. Xaaji Cali guul soo socda, anaa kaba idinla gashanaya. Hooyaday hubeer waaye. Waxaan qofka aan damqanaynina doonfaar waaye. Haddaan borotagta garaynaya reer Digil Mirif waa u taaganaya, laakiin khaas ahaan soo ma rabtiin inaad reer Hubeer ku goobatiin? Soo ma rabtiin inaad cagta saartiin? Anaa kabaa idinla gashanaya, ka waran he seetiin? Anaa idinku filan. Nin iyo naag Hubeer abo anaa diyaar eh. Walaa xildhibaan walaa naag Hubeer anaa u eh afhayeenkooda, anaa eh, anaa afhayeenkooda eh. Waana idin tusinaa haddaysan Xaaji Cali iyo maxay ahaatoole guddoomiyaha degmada oo yasaayo duqooshinka. Idin wuxuu yasay kuwii Hubeer ma ah, idin kuwii Erdhuhu uu yasay. Duqooshinkii Erdhaan kala hadlaayba ani duqooshinka Hubeer maba la gaarin. Markaan ku dhahay duqooshinka waa soo hadleen, kulaha duqooshinkaaneeta ma ilmaco. Adimaa ilmac ka bacdi, adimaa ilmac. Daraad dagaalaa la gala, waa lagu waay. Intee aadin daraad jug markii la soo yiri Amiin Jeesow oo dhulka idiin soo maray, ya diyaarad xataa idiinma soo qaadanin, diyaarad xataa ma soo raacin. Amiin Jeesow dhulkow jag soo maray. Al-Shabaabka ama hala sheekaysto ama geynimadiisaba ha ku qaabilee, daafeedo idinla dhex joogaa. Mar alle markuu imaado wuu dhuuntay. Miinis waxaa ku caddaynayso 150,000 ilaa iyo 250 ayaa warda waxay siisaa la yidhi Xaaji Cali iyo guddoomiyaha. Xaaji Cali waa hubaa, ani guddoomiyaha muubi inay isla qaybsadeen, laakiin Xaaji Cali waa hubaa, codadaana haayaa inuu Xaaji Cali lacagtaas gacanta ku haayo oo rabo reer Walaweyn dhulka inuu geliyo dhulka ya si dadkaan deegaan doorasho loo siiyo. Laakiin idinkaa dhulka galaysiin.
Idinkaa dhulka galaysiin haddaa within 3 days ku bedeli weysiin. Faataxadana waa laidin soo maraa, anigana contactiyaa la yeelanaya maamulka, waana la idin gedinaa, waana la idinka bixinaa. Shicibka maamulka maxaa u leeyahay? Maamulka waaba la hadlay. Shicibkaa idin gedinaayo, shicibka reer Walaweyn aaba ku filanbo. Siduu igu yiri, waxau yidhi shicibka hadday mudaharaadaan, shicibka waxay rabaana loo yeelaa. Shicibka Walaweyn waa wada kacaysiin, waa mudaharaadaysiin. Inaydaan rabin Xaaji Cali, inaydaan rabin xataa kuwa Erdhaha, inaydaan rabin guddoomiyaha Cabdixakiinka, waa ka mudaharaadaysiin. Ya markaa ku mudaharaadiin, waa la tuuraa, mid kalaa la keenaa, mid kalaa la keenaa. Waa ka kacaysiin kursiga. Habaarna waa laidinku daraa, habaarna waa. Wallahi duqooshinka waa celcelinooya. Wallahi waxay dhooyaan afar afar faatixadii aan maraa. Waxaa idhi sug, anaa live galaaye, hadalaa ii socdaa, idhi hadallaa iiga socdee, inay isbedelaanaa dhici kartee, laakiin isuga. Waxay dhaheen lacagay cuneen dadkan, isbedel ma imaanayo. Hawsha iyagaa og, ama lacagta ha celiyaan ama iyaga ha lagu dilo lacagta, iyaga u taallaa. Wallaahi inaanan kursi u yeelanaynin, wallaahi oo bilah inaanan kursi. Afar afar faataxo haddii laidiin maro waa idin dhamaata. Duqooshinka anaa celcelihooyo. Waxaan dhahay isuga, isuga. Heer waxaa la gaaray salaadiintii sharafta badneed ya in la yaso oo la yiraahdo waa reer baadiyayaal. Heerkaasaa la taagan yahay Walaweyn. Ayagaa reer magaal ah, ama 90 ha jiraan, ama 70 ha jiraan, ama 100 ha jiraan, ayaga wax hadalka ay iyagu ku hadlayaan idinka maba ku hadli kartiinba. Hadal maa taqaaniin. Booti iyo been si lacag lagu cuno, calooshiina waxay u weynaatay waa booti iyo been isaa lacag ku cuntiine. Intaas un baa taqaaniine, intaas un baa taqaaniine. Fiiri, waa ka Puntland yaa horseed u eh salaadiintooda, isimadooda aawadaan, ayagaa qalinka ugu jiido haddii dagaal la galaayo. Haddii war waxaan la yaab aniga dadkaan, ma dadkii kaloo nagu soo duulay ma iska celinaa mise ayagaan kala fufujinaa? War inkaara idinku habsatay. Kuwana Kenya laga soo raray, aa laga soo kaarikeynoya, idinkana waxaa laidinku kaarikeynoya Walaweyn. Amiin Jeesow nyaanyo iska soo bixin weyseen oo asagana been soo sheegayo, wuxuu ku hadlayaba aqooninba, xataa tuulooyinkii maba kala yaqaan. Yaaqbari weyne bisow ka yaqaana, inta kale a daraad microphone oo soo qaatay. Waxaa xoreyn a markay xildhibaan Aamino oo u hadashay, la hadashay oo usoo jawaabay inuu naag yahay. Waxaa kuu sheegaysa Amiin Jeesow, xildhibaanan Aaminoo naagahaa soo hadashay. Haddoo nin rag yahay oo intelligent yahay oo reer magaal yahay, zib oo ahaan lahay, ma soo hadli lahayn. Naagtiyo diracow la gashtay because naag waay, waa ninkii nin iyo nin keeno waay, naag waay. Aamine Jeesow le waay, Aamine Eelaa iyo Aamine Jeesow isku soo jawaabi le waay, wax kale ma la dhahay. Xildhibaan Aamine Eelaa oo soo hadashay, xildhibaan Aamine Jeesow oo soo jawaabta le waay. Meeshaa nin rag ooma jeeda ani. Hadduu nin rag yahay afkiisuu xiran lahay. Marka waxaan dhihi lahaa, wallahi been idinma sheegay, waxaan dhihi lahaa Amiin Jesowna ma bixinooyaan, ma rabaan inay bixiyaan. Lacagay ku cuneen, shicibkiina waxay dhex ku shubeen, ku dhex shubeen lacag aa lagu kala qaatay, shicibkiyaa lagu kala dilooyaa. Hubeer gooni, Erdho gooni, kuwaan gooni aadhawaya. Haa, khaniis waaye. Alla afku ii gelay inaan dhaha ma rabin. Yuusuf Maxamed Nuur, ma fahanteen? Sax waay. Aamiin Shamsudiin. Marka ani marka waxaan la yaabanaa, mataqaanaa, dadaa jiro tuubada ugu jirto. Waa kolkii hore Siidow camal waaye. Siidow wuu qumanaya asiga, laakiin dad asaga tuubada ugu jirta ayaa rogrogaya. Hadda waa isla sidii. Kuwa waxaan arkay page-kaygii, page-kayga miya mabise page kale? Haa, page kaloo laga share garaystay ay soo geliyeen, maxay ahayd toole, channel kale oo wiilal Raxweyn oo special oo leh shanta caleemood. Meeshaan waxaan ku arkay naaga caytamaayo tan hooyadeedaa hubeere. Yes, hooyadeeda hubeere, dhiigga biyo ma aha, abtiyaashay hubeer eh. Baraha bulshadan ku jira waa u hadlaa, waa u hadlaa. Saa idinku tahay wax dhaaxaa Digil Mirif, Digil Mirif, Digili Mirifna waa u hadlaa, special iyagana waa u hadlaa. Haddaan hooyaday naaska i nuujisay, abtiyaashay aanan u qaylin, yaa u qaylinaa? Idinka baa idin qaylinaya. Sanadka hore idinkaa idin qaylinaya, idinkaa idin qaylinaya. Xitaa dadku waxay ii malaynayeen wallahi inay habartay Erdha tahay, inkastoo la kala dheereen oo abtiyaashayna ay yihiin. Aa la ii malayn jiray. Gabdhaha Sacuudiga soo wacay, wallahi gabar Erdho ahoo maasha Allah waxaa hayna saan noogu hadlaysay dhaaye. Ani maba kala soocini, sax baaye, wax ma dhaamiyaan dhahay Erdha. Hooyaday hubeer waay, laakiin Erdhaha wax ma dhaami, waayo abtiyaashay le waay, waa isleeyihin. Laakiin yaa qabiil qabiil dadka u kala bixinooyo? Waa guddoomiyaha iyo Xaaji Cali. Dadka qabiil qabiilay u kala saarooyaan, dadka iyagaa kala sarifooyo, dadka iyagaa gadanooyo, dadka iyagaa gadanooyo. Ma fahanteen? Dadka iyagaa gadanooyo. Laakiin waxaa ka heshiinaa leedihin. Aniga kabaa idiin gashtay, ya hawsheedu way ii socotaa, khalin iyo buuga idiin qaatay. Ballan waxay igu tahay situationka Walaweyn annaga waana lagu soo duula. Digil Mirif haddaan nahay, dadaa iska celinoona, askarteeniyaa naga dhammaatay.
Ya askarteenii ku jirtay federaalka ayaa waxaa loo isticmaalayaa shaati Shabaab iyo shaati dowlad ayaa lagu leynayaa. Ma ayagaa usoo galnaa u hadalnaa mise idinkaa idinkala qaqabanaynaa? Reer Walaweyn dhexdiin shanta caleemood haddaanan isku duubsamin, haddaanan salaadiinta iyo ugaasiyada shanta caleemood laga soo qayb gelnin deegaan doorashada, haddaanan la wicin oo shirka looga wicin, waxaa ka heshiinaa leedihiin, waxaa ka heshiin aa leedihiin. Ana waa idiin soo fadhiisanaa, iyagana diyaar waay, waxay diyaar u yihiin inay faatixada soo maraan. Anaa celcelino, anaa xirib ku hayo. Isugaan dhahay, isug. Hadhowtaan fiirinayaa maama. Isugaan dhahay, isuga. Anaa hadda sheeko ii socotaa, anaa qalin iyo buug qaatay, anaa arrintan ku dhex jiro siyaasadda anaa la hadlaayo, anaa wax walba dhammaynaayo. Wax yar isugaa iri, faatixada ha u marina. Laakiin haddii arrintaas ama lacagtii aad ka soo qaadateen Warda Agency maa la dhahay, hay-ad u celiya ama cuna, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waa aniga guddoomiyaha waa ila soo hadlay, waxay yiri waxaa adiga waxaada ogeyn xaafadda gala soof. Xaafadda maxaan ka galaa? Duqooshinkiyaaba soo hadlee. Markaan dhahay xaafadda maxaan ka galaa, duqooshinkiyaaba soo hadla oo qaylooy kulaha duqooshinkaasi deegaan doorashay rabaan. Waa rabaayaan, haa, yaa u diiday? Duqooshinka soomaha kuwii dhulka sanad hore markii dagaalka la galay qoryaha qaatay, hadda markay duqoobeen maa nacaysin? Nimankii duqooshinka idinta soo fariista, qur-aanka idin akriya, qoryaha qaatay oo markii Gaaljecel lala dagaalamayo dagaalama soomaha. Salaadiintaa la yasaaya hadda oo la leeyahay waxba ma yaqaaniin, deegaan doorashay rabaan. Deegaan doorashada waa la siinaa, iyagaa laga bilaabaa, qof kale ma laga bilaabayo. Shanta caleemood duqooshinkoodii waa la wacaa. Wax al war siyaasad xataa ma yaqaaniin, wallaahi oo bilah. Xaaji Cali iyo kan guddoomiyaha aba waa nothing waay, waa zero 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 waay. Wallaahi, wallaahi, dadka kale idinka fiican, dadka kale aa idinka fiican. Duqooshinkooda way respect gareeyaan owaasyadooda. Wallaahi haddaysan wax siinaynin xataa way wacaan, madaxay u salaaxaan. Fiiri idinka, fiiri ya sidaa ku haysin duqooshinkiya madaxa cagta la haystaan. May maqlaysin? Duqooshinka madaxay cagta idinka saareen Xaaji Cali iyo guddoomiyaha. Waxay dhaheen duqooshinka wax ma yaqaaniin, waxba ma oga, reer baadiyayaal waaye, deegaan doorashay rabaan, mana siinaynay dhaheen. Ma fahanteen? Faatixada markaa maraysiin anaa idinla soo xiriiraayo. Hadda fariinaa u diraynaa, waa waarinaynaa, waa dhalinyaro, especially guddoomiyaha. Kan kale Xaaji Cali waaba duq kaleba, asigma asagaa yar duq waaye oo calooshiis inta inuu hunguri cuno le u bartay ama qabiil ugu hiili ama ugu hiilin, idinka idiin taalla. Ma fahanteen? Maxaa kuu soo haray? Reer Hubeer, reer hooyaday aa kuu soo haray. Ya reer hooyaday aa kuu soo haray. Abtiyaashay waxay rabaan guddoomiyaha, sidii hadal igu soo gaaray, inuu Gaal Jecel ku laabo oo Irir Samaal laga dhigo. Hubeeraa maanta Irir Samaal noqota miya? Shala markii oo dagaalka aa ku jirteenna furunta iyagaa idiin galay, iyagaa dagaalamay. Wiilal badan oo Hubeer ah aa dhulkaas dhiigooda ku maqan, wiilal badan oo Hubeeraa ku dhinteen dhulkaas, dhiigoodaa ku maqan, dhiigooda. Walaa Gaal Jecelaa lagu laabi karin, walaa qof kalaa lagu laabi, walaa Erdhan Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Jambaruula Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Heefmugaa Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Barbaaraa Gaal Jecel lagu laabi karin. Gaal Jecel idinka idiin taalaa, sax u siisanaysan u saysta. Laakiin shantaas caleemood nin walba xaqa uu u leeyahay deegaan doorashada waa inuu helaa. May maqlasiin? Waa idiin fura taleefanada. Qofaa isoo wacay hadda, sorry, waa kugu soo celinaa because inaan hadlaa rabo, laakiin dhib male, waa idin siinaa. Qofaa isoo wacay, waa ka qabanaa, jaanisaa idin siinaa. Soo qabsada, soo qabsada. Qofaa isoo wacay, taleefonka silent oo iga yahay. Deegaan doorashada xaqay u leeyihiin shanta caleemood duqooshikooda waa in laga soo qaybgeliyaa. Khasab sandulli waa inaad siisiin, sandulli, sandulli waa inaad ku siisiin. Haye, qofkan waa kusoo wacaya, hadaarta inaad hadashid soo qabso. Kuuma jeedin haddaan ku arkay. Okay, haddaa rabtid soo qabso. Taleefanada hadda waa idiin furan yihiin. Hadalkaan sii wadanaa qofkii rabo. Haddaa inaan hadlaa rabay, sorry, wiilaan ku qayliyoon dhahay waray waa ku block garayna aan dhahay because hadalkaan la kululaa. Ani waqtigaa igu socdo, 6 sac iyo bar waa inaan isdiyaariyo, shaqo aadaan rabaa. Subax walba saana idinku soo galaa. Haddaa situationka bedeshiin si la rabo waay, haddaa situationka bedelin afar afar faataxo. Anigana kabaha waxaan u gashanaya si Xaaji Cali looga tuuri lahay kursiga, si looga tuuri lahay guddoomiyaha Cabdixakiim kursiga. Shalay markii Maraykan ninka imaado guddoomiyenimo loo dhiibayo, waa fahmaya inay sheekadan soo socoto. Ninkaas hooyadiisaa Gaal Jecel eh Cabdixakiim. Hooyadiisa wuxuu u rabaayaa layidhi dabadeeda inuu meel geeyo. Hooyadaa dabadeeda meel kale si kale u geyso, adigoona shanta caleemood positionkoodii aadan taabanaynin.
Adigoon especially Hubeer reer abtiyaashay aadan Gaal Jecel ku laabaynin. May maqlaysiin reer Hubeer? Guwaryahan waay, dagaalyaal waay, dagaalyahan waay. Waa ogtiin intay idinku dhigaayaan. Wallahi anaa xirgaha ku haayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco maamo, haddaa programka la socotay.
Horta maama, horta arrintan gudoomiyaha xildhibaanka waa ku fashilmeen. Xildhibaanka gudoomiyaha hadda waxaa la sheegay inaa safar Maraykan uu laaban rabo. Hadda waxaa meesha kusima looga dhigay mid oo Jamhuuriyadda Cabdiwahaab gudoomiyaha maaliyadda ah ayaa kusima looga dhigay degmada.
Guddoomiyaha maaliyadda nin fiican miya? Ma fiican yahay?
Aniga iska daa, nin fiican waa, alxamdulillah, wax dhib laguma sheegay. Nimankaas kusima looga dhisanaa laabto, arrintii waa ku fashilmay, inaa laabtaana rabaan oo iska laabto oo Maraykanka isku laabto.
Aniga hoosaan ka wada qalna haysta, ibuugaa haystaa. Ku soco.
Markeedo markii daraad hadda xildhibaana ajal imaanaya, waxuu dhahay ninkan meesha imaada sharci sharci waa bixinaa, sooma dhihin?
Ku soco.
Markii abaar ay ahaatay ka bacdi odayaashii iyo nimankii kaas wareersanaa dhaheen nimankan waqti waa dhamaaday, nimankan maa bixisi. Mid oo hadda inta ka sheegay magaciisa aan rabin oo xildhibaan istaad ah oo beesha caalamad ka mid ah oo dhahani oo xildhibaan ada federaal ee ninkaas ku statetina ninkaa meesha ka saarno adaa la dagaalami kare. Markaasoo dhahay idinka haddaa rabta keligiin dagaalama, nimankaan maloola dagaalamaayo. Ka bacdi markaas saa dhaheen. Marka waxaa su-aal eh, hal qabiil oo shaclaamad ka mid ah nimankaas maleeshiyaad isoo aruursatay, xitaa Shabaab hadda meesha ku jirta, see loo dhahaa keligaa dagaalan? Waa dhulka hubaar kelimaad leh.
Waa kaas, fiiri, waa u aamusay, ani waa u aamusay dhowr jeer. Abtiyaasha isoo waxaan iri sug, dhib male, arrintan waa laga shaqaynaya, lacagaa lagu bixinaya, in anaa galaya iri, isugaa iri. Ku soco. Hubeer hadday dagaal qaadaan waa ogtihiin, wallahi idinkaan idinku baabi'inaa meesha.
Codod qof kale isoo diray kuma sheer gareeyo, wuxuu dhahay ninkaas sheeroo laleeyahay saddex meel hal meel isbaaras meel dhig oo kakameel dhigta ka qaadanaya jeclay midkii laleeyahay sheeroo laleeyahay saddex meel Qaadana wuxuu dhahay qof kale idin soo weerar kara ma laha, nimanka keliya soo weeraraan ee idinka soo dhiciya.
Calool weyne.
Marka hal qabiil oo shacalaam ka mid in la dhaho keligaada bax oo meesha ku dagaalan oo nimanka maleeshiyad oo meelka kusoo aruursadaan, xitaa Shabaabada ku jira la dhahay weerar.
Edab darro waay, edab darro waay.
Marka dad fashilmay, dad adiga oo ay noqda horwada oo namga lagu raadinaya. War haddii meesha la qabsado beri wanimana la qabsanaa, sooma?
Sax waay, sax waay. Iyagana waa la qabsanaa, ayagana waa la qabsanaa. In la daynaya ma umalaysaa? Saasaa loo laqaa iyagana. Waxa meesha protection idinku haayaba waa Hubeer waay, Hubeer. Qorigu Hubeeraa ku nooshihiin, aa ku joogtiin dheh, aa safe ku tihiin. Wallahi hadday Hubeer ahaan lahayn maraa la laqi lahay. Hor in lasku sheegaa fiican. Ku soco.
Saaka ugu dambeysay odayaasha yar dhexdooda isgalaan nimanka la leeyahay gaarmaadka ku weeraraysa. War waxaa dheheen meel dagaalka aan galan islam nimanka abtira waa la tagay oo guddoomiyaha ka dhashtay. Maana nimanka lama weerarayo dhulkaas, dhul maana isleeyahay rir Soomaali isleeyihiin, weer iyo Gaajaal waa isleeyihiin, sooma?
Ka waran?
Soo jareen nimankii oo ka dhashtay.
Adi ma irir Soomaali ka dhigta dheh. Sheeko ha ku soco.
Warka hadda waxaa la sheegaa maamaha inaas hajecel oo rabo inaa ninkaas u yeero oo weerada beledooda ugu yeero, ka bacdan oo la dhaho maamul ku dhawaaqo maana haga geysta oo gambool dhulkaas ama kale aanana meesha idinka maamul u sameysta oo in degmadaas Yaagbureen maamul loo sameeyo. Markaasaa yar aan gaag oo meesha rabana magaciisa ka sheegay inay dhaheen oo meesha anta saas u socda, anina hal qof ana qabiilkeena nimankaas ma ka horgeyn karo ee saasa waxa u socda. Messengerka kugu soo diro wixii ood gaag oo war eeg messengerka falaaf ka bacdo dib u dhigeyso sawirada iyo muuqaalka iyo kugu dira meesha ka fiirso.
Sax, ku soco.
Marka ka bacdi aan fiirsay, marka codadka markaa dhageystay ka bacdi waxaaba ii caddaatay meesha inaa ay jiraan oo nin walba oo dhinacu shaqaysanayo, nin walba hoolo ki raadinayo. Marka waxaa dhahay nio xildhibaanka federaalka hadii hoolo raadinayo, idinka state axmal maa dhalinyarada u kiciyeysa. War waxaa dhahay nio dhalinyarta waa la hadlay, dhahay dhowr mar la hadlay. Dhalinyarta mugta haddii siyaasiin odayaal ka dambeeyaan oo dhinaca u fikiraan, nin walba mugta qabiila ku tirsan, sooma?
Sax waay, haa. Ayagaa diidada inay gacmaha isqabsadaan mayno. Haye maama, waa mahadsanta.
Waa la hadlay.
Qof kalaa soo galooyaan siina. Waa mahadsan tahay maama. Haye, aad u mahadsan yahay wiilkaasna. Haa, ku soco. Sharmuutooyinka inta caytamaayo, wixii sharmuut iyo khaniis soo qoro, idinka le sharmuut iyo khaniis eh ee isaga baxa meesha fakiniyo. Ku soco, maasha Allah. Haa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlooyahay. Hadal.
Salaamaya walaale. Haa.
Hadal hee, live-ka ku jirtaa, hadal. Live makaa loo sido.
Nambarkaagaan hayninna nambar
Markaaga hadda naxariisanaya Facebooka hadda ka qabtay. Marka hadda waxaas fursad ay la agtahay naaf soo wacaya.
Hay hay, bye bye. Qof kalaan ka qabanaya. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Walaal, horta hadal badan walma tara, hadal badan may la reeha ma buuya waa la reemay lahaa meeliheeda ee tuuga meele ka jaru hal isku dhawooy, hal isku dhawooy, hal isku dhawooy. Kan oo maaragtay xildhibaanka la sheego hay meele surum xildhibaan ee tuug abliis oo maaragtay oo daalim ee oo alla ka furday oo dadka dhiigsho waraabahay waa usuuna meelaha ku fiijiyoy. Magaaladaas usum hukumayo halku fiijiyoy, dadkana ku talladeen walaa shal dilohay, walaa shal dilohay, walaa shal dilohay, may fadohay ni dhuunti may aamaan oo may dhamaanay dhuunta alla gobdi. Ilaahay idin shay, Ilaahay baa aan barinay dadka hoob isu dhibohay dhuunta alla ku yira Ilaahay idin shay kansarka oo
Faatixadaa loo soo maraya hadda, way kala carareenaa la yidhi. Faatixadaa loo soo maray, anaa celinayo duqooshinka.
Faataxadii maray dhuunta alla gobdee, kan kalena tuuga meelaha galeen wal dhaway isuna insha Allahu jidaal ku biye may lahaa shanta ilaa modna talladeen lahaa waana eykaas meela ka jaroon hal isku dhawoy.
Kuwaana maxaa leedahay? Kuwaan Kenya ku shireyna maxaa leedahay oo soo socdaan? Qoryahay aruursadeen iyagana, qoryo meeshaan dadka kale iska celinayeen, annagaa iskuna noqonon, iyagana qoryahay aruursadeen. Baydhaba waxaa lagu yahay duulaan.
Walba ma qaadayaan, walba ma qaadayaan, laakiin Baydhabo socod usuba dabgalay, ka usuba dabgalay lafta galeen walba ku qaadaw yo baba naar hal galale naarta galayaan galeen laa hawba beele maxaa sidii geratan alaa hal shoo boor shoo beeri doona han hadda muqdo ka shiro hayo weli ana halaal bihi nihi dhuuntana naqobada haaranga ana haarante unaamani dalki urgadana dadku dhiigsi waraabana inuu yidhi le walba ma tarayaan hangi oo kala waa rad insha Allah wal yoo qaadan walba ka tarayaan waan yoo layna akhirka aawarsho dambe ku guuleysay.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Hay hay, waa mahadsantahay. Binti Rufaac waa kusoo qabana insha Allah. Qof kalaa soo galay, jaanisaan dadka siinaya. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, seeta ayuu.
Haye, ku soco programka dee la socotay.
Waan la socdaa ee degmadaas Walaweyn laayo. Horta aniga meeshaasa ku dhashay, ma fahantay?
Kheer.
Waan soo barbaaray.
Haye, maasha Allah.
Meesha waxa qasaayo oo rabo inuu iibsado ninka laayo Xaaji Cali waaye, anaa runta kuu sheegaayo.
Sax, waa isoo gaartay oo 250 uu kasoo qaatay hay-adda Warda. Ku soco.
Ninkaas wuxuu rabaa degmada inuu iibsado, wuxuu raboona ka samaystaa degmada, asaana madaxa ka haysto. Xildhibaanka waa asaga, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn waa asaga wiilkiisi, gudoomiyaha shirkadda oo hadda aa sheegaysa Weedow waa asaga, maamulaha wiilkiisi waaye. Wax dhan waa asaga, ma fahantay?
Okay.
Degmada ninka cuuryaaminayan waa ninkaasi, anaa runta kuu sheegaya, abaayo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa. That is why aniga hadda laba beriyaan hadalkaan haayay, waa la isoo wacay. Sirarkan iyo sirar badanaan haayaa, laakiin kuwaanaan hadda hordhac ooga dhigaya. Kuwa dambana hadday wax qabtaanna waa ka dayna, haddaysan qabanna waa loo soo galaa. Anna qalin iyo buugaan u haystaa, don't worry.
Wax ma qabanaya ninkaas. 20 sano kadib daraadu imaaday degmada.
Waa la tuuraa, waa la tuuraa, maba sii fadhinaayo, ma sii fadhinaayo, waa la tuuraa because lacagaa ku maqan.
Wuu sii jeclaaday.
Anaga dadkaa rabnaa, fiiri. Annaga shisheeyaan rabnaa inaan iska celino. Maalin kasta anaga ma isku soo foorarayno. Waa la tuuraa Xaaji Cali, goos xanuunkiis siibo waay, waa la tuuraa.
Ninkaasoo la bixin meeshaas laga bixin, degmadaas maagaagaysa afkayga kaa yaani.
Ballan waay, insha Allah. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo qabanaa Binti Rufaaciyey, soo qabso. Alla ilaahu aan shaqada ka daahin maanta. Anagaa waqtigeena ciriiri ah, kibir badana walaa, wayba qooqeen bay kuwaan. Soo qabso Binti Rufaaciye, waa kusoo qabanayaa. Aaday u qooqeen wallaahi. Anaa idinkaba gashanaya hadda, waa idinka seexday. Ayaantan howl kale aan ku jirnayo, dad kale iyo howl kale iyo meelo kale aan ku jirnay, laakiin haddan kabaa idin soo gashanaynaa. Anaa idin tusinaya shaqadiina. Ha, asalaamu calaykum, ku soco abbaay.
Adiga.